Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa walaashin Xamraa, waxaan rabaa inaan ka hadlo today moringa. Why aan uga hadlayaa moringa? Waxaa isoo weydiisay gabar qaraabo aan nahay. Waxay igu tiri, "Walaalay, geedkaasaa la ii ammaanay." Hadda ka hor waa taataabtay, wax yar waa ka hadlay, laakiin hadda waxaan rabaa wax badan inaan ka hadlo. Geedkaasaa la ii ammaanay, walaalay, adiga ma isticmaashay? Yes, waa isticmaalay, isaga oo shaah ah, oo shaah ahaan loo cabaayo, isaga oo maxaa la dhahaa, caleentiisa xataa la karsanayo waa isticmaalay, isaga oo la iska ruugayo sidii jaadkii waa isticmaalay. Hadda ka hor maxaa dhacay? Waxaan tegay dhulkii aan tegay, caleentaas moringaha ah ayaa xaafad noo dhow ayaa waxaa ka bixi jiray geed moringa ah. Subax kasta caleenta aan goostaa. "Naa maxaad heedhe heedhe, naa maxaad ku falaysaa?" Markaas waxaan dhahaa, "Haa, waa jeclahay." "Waa ma la cunaa waxa?" "Haa, waa la cunaa." Bas markaas way dhadhamiya. Alla, bay bay bay, wuxuu leeyahay wax si ah buu leeyahay, dhadhan kale, dhadhan hoh buu leeyahay, hoh hoh ayagan ka bart, hoh buu leeyahay. Haye, micno mala cuna, caafimaaduu leeyahay. Marka dhalinyarada waa ka cararta, laakiin dadkii yaryaraa waa cuneen. Wallaahi dhalinyaradii waa ka orday, laakiin dadkii yaryaraa way cuneen moringihii. Marka moringa aniga waxaan beeray markaas moringa ayaan beeray. Waxaan dadkii dariska waxaan kasoo goostay, maxaa la dhahaa, wixii dheerdheerka digirta oo camal ahaa, dheerka ah aan kasoo goostay. Markaan kasoo goostay, waxaan sameeyey, waa beeray. You believe me, easy kusoo baxaa, si fududu kusoo baxaa moringaha. Wuxuuba iigu soo baxay 2 week. Waxaan arkay mirihii oo furmay oo soo baxay, cagaar soo bixiye. Waa yaabay. Markii 4 week la joogay, caleentiisa hore afka waa ka gogoosanay, waa cunay, markasta wuu soo bixinay. Dadka kaadii waa ka maarmay. Kan cusub oo afka hore oo maxaa la dhahaa, cosab oo kale ah, maxaa la dhahaa, markay caleenta cusubta kaasaanba gogoosanay, aan cunayo. Marka easy ku baxa, 2 week wuu kuu soo baxaya, maxaa la dhahaa, mirihii way bilqayaan, way soo baxayaan. Kadib waxaa weeye sanad markuu gaaro, uu jirid yeesho, uu adkaystana, waxaa weeye ha ka walwalin, ha ka walwalin. Mar kasta asaga easy u baxaya. Ma aha geed oo Africa iyo maaragta, wuxuu u badan yahay dalka Africa, dalalka Africa iyo India ayuu u badan yahay geedkan moringaha. Geedkan moringaha waxaa loo yaqaanaa mucjisada, geedka mucjisada. Geedka mucjisada ayaa loo kasayaa. Wuxuu leeyahay high antioxidant uu leeyahay. Waxaa ku jira vitamiino aada u tiro badan runtii oo la soo koobi karin. Wuxuu u fiican yahay hormoneska. Hormoneska waa taqaanaan, weliba ragga hawsha gabay waa u fiican yihiin, waa u fiican yahay. Energy ayuu leeyahay, energy ayuu ku siinayaa badan. Lafaha uu u fiican yahay. Waxaa ku jira calcium ka badan 15 jeer caanaha iyo cheeseka iyo yogurta ka badan. Adiga waxa caanaha ka imaadaan 15 jeer ayuu ka calcium badan yahay. Lafaha u fiican yahay dadka osteoporosiska qaba iyo dadka arthritiska qaba wuu u fiican yahay. Dadka xubnaha kala goosyada xanuunaan Murqa xanuunka wuu u fiican yahay. Maskaxda ayuu u fiican yahay. Sonkorta ayuu balance gareeyaa. Maqaarka ayuu u fiican yahay, skinka qurux ayaa u ekaanaysaa, maqaarkaaga soft ayuu noqonayaa, maqaar dhintay ma noqonayo. Wuxuu u fiican yahay dhiig karka uu asaga laftirkiisa u fiican yahay oo balance gareeya. Wuxuu u fiican yahay oo kale cholesterolka ayuu balance gareeya. Wuxuu u fiican yahay oo kale dadka anemiyada ku dhacdo ayuu u fiican yahay. Dhiig yaraanta dadka ku dhacdo uu u fiican yahay. Maxaa ku jira weeye marka oo ah vitamins? Waxyaalaha aan idiin soo sheegay dhan vitaminada ayaa lagu soo koobay. Waxaa ku jira vitamiinka C, vitamin C fiiriya, oo laga helo limeta, somehow vegetableka qaar ma ku badna, laakiin qaarkood uu ku jiraa vitamin C, laakiin fruitska ayuu u badan yahay vitamin C-ga. Ka war asagoo caleen ah, caleen geed ah ayaa waxaa ku jira vitamin C. Calcium ayaa ku jira, waa idiin sheegay, lafuhu u fiican yahay. 15 jeer ayuu ka badan yahay calciumka ku jira kan caanaha ku jira. Waxaa ku jira vitamin A. Vitamin A waa ogtihiin, qaybta indhaha xisaabsan. Waxaa ku jira vitamin B1, waxaa ku jira vitamin B2, waxaa ku jira vitamin B3, waxaa ku jira vitamin B6, waxaa ku jira vitamin B9. B2 hilibka vitamin laga helo waaye, ogaadayaa, asagana ku jira. Geedkan waxaa loo yaqaanaa geedka mucjisada. Waxaa waa geed isagoo dhan daawo ah, anfac leh, si fudud ku baxa, dhulkeena ka bixi kara dhaqsi. So very important way. Wuxuu u fiican yahay caloosha marka ilmaha shumayaan, shubankana wuu istaajiyaa markay caloosha ku baxayso oo aad u shubmayso, fuuqbaxa camal oo kale. Immune systemkana wuu hagaajiyaa, xataa immune systemka oo wuu hagaajiyaa, caloosha wuu u fiican yahay. Waa idiin sheegay, caanaha ayuu ka calcium badan yahay geedkan. Marka Soomaalida waxaan dhahayaa hala beerto, suuqyada ha lagu gado, dadka u faa'iideeya, dadka beeraleyda geedkan iibiya. Geedkan mirihiisa waxaa laga dhigaa oil, maxaa la dhahaa, saliid. Mirihiisa saliid waa laga dhigaa, oil ayaa laga sameeyaa mirihiisa. Caleentiisa waxaa weeye waxaa laga karsadaa like spinachka oo kale ama koostadoo kalea loo karsadaa. Cuntaday ku cunaan dadkan Hindida ama Asianka oo dhan. Maxaa la dhahaa, isheg, caleentiisa waa la marsadaa, caleentiisa shaaha laga karsadaa. Wax badan badan ayaa u isticmaali kartaa runtii oo meesha lagu soo koobi karin. Waana geed si fudud u baxa, waa geed dhulka kulul jecel oo ka baxa. Marka easy weeye, qof kasta ha beerto, caruurta ha ku daweysto, isaga ha isku daweeyo. Sonkorta dalkii way ku badan tahay, dhiigkarka waa ku badan yahay, kolestaroolka waa ku badan yahay, dadki dhaqaaqoodu waa yaryahay, socodkoodu waa yaryahay, qoraxdii ma aadayaan, qoraxdii waa laga cabsanaa, waxaa la dhahaa kulayl waaye, waa maxaa la dhahaa isheg, waana madoobeynaya, madowgiyaa laga cararayaa. I don't understand dadka Soomaaliyeed.
Madow waan nahay, madowgiaan ka carareynaa, qoraxdiaan ka carareynaa, wixii caafimaadka noo ahayn ka carareynaa. You believe, dad Soomaaliya joogo oo qoraxdaas joogo oo waxaa jiro habeenkii soo adeegto, maalintii dhan ma baxayaan. Weliba asxaabul diyaana, asxaabul qasqas, maalintii dhan ma la baxo, habeenkiyaa la baxa oo lasoo adeegta. Maalintii dhan gurigaa lagu jiraa, qoraxdaana madoobeynayso. Qoraxda caafimaadka u lahayd dhan meeshuu ka baxa. Waxaa ku dhacay lafa xanuun, waxaa ku dhacay xanuuno badan ayaa ku dhacay. Ilaa habeenkii saarta uma socon kartid, habeenkii saarta uma socon kartid. Wadamadan reer galbeedkaada saada rabta u soco karin habeenkii, macaadaa dalkii. Marka maalintii aa socon lahaydna waxaa tiri qoraxda ay madoobeynayso, madowgiyaa laga ordayaa, special dumarka, inkastoo raggana ay bilaabeen inay iscadeeyaan. Marka waxaa weeye, dumarow, qoraxda u baxa, geedkaana cuna. Ragow, geedkan cuna. Hormones-ka u fiican yahay, wax kasta u fiican yahay, dhiigkarka u fiican yahay, sonkorta u fiican yahay, cholesterol-ka u fiican yahay. Meel uusan geli karin malaha. Calcium-aa ku jira, vitamin hilibka laga helaa ku jira oo anemia-da dadka haysto. Ilaa cadka jirka hilibka ayaa laga helaa birta, vitaminkan anemia-da. Vitamin caloosha u fiicanaa ku jira, E-yaa ku jiro, A-yaa ku jiro, indhaha, meel kasta C-yaa ku jiro, maqaarka. Marka waan islaamayaa, waxaynu leeyahay share, comment, subscribe, thumb up please, my people. Bye.